Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay gacanta ku hayaan shakhsiyadda ay sheegeen inay ka dambeeyeen dab khasaare nafeed dhaliya oo ka kacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan oo ku eedeysan la shaqaynta Al-Shabaab oo xukun xabsi ah ay ku ridda maxkamadda ciidamada. Taliyaha ciidanka asluubta oo weerar afka ku qaaday shakhsiyaadka mucaaradsan wax kabeddelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka. Militariga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Muduga. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay xarunta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo Israa'iil oo diidan xabad joojin ay soo jeedisay Qaramada Midoobay oo ka dhaqan gasha Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Khamiisaha, Jimco ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee sanadka 2023. Dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaariyaa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay ka dambeeyeen dab khasaare nafeed dhaliyey oo ka kacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay dabka ka kacaya suuqyada iyo qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho, iyadoo khasaare kala duwan uu gaarsiinayay dadka shacabka ah dabkaas. 11 goobood oo kala duwan ayuu dabku ka kacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayuuna u geystay goobihii uu ka kacay dabku. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey goobaha kala duwan ee dabka uu ka kacay, khasaaraha uu geystay iyo sidoo kale waxaa dhaliyey. Waxaana afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id u qabta uu sheegay in dad loo soo xiray kiisaska dabka la xiriira ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo batay magaalada Muqdisho, iyadoo hay-adaha cadaaladda la horgeyn doono dadkaasi ku eedeysan.
Asbuuca lasoo dhaafay kiisaskii badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gobolka Banaadir ba ha ugu badnaadeena, waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen dabku sababay, kaasoo asbuucii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay 11 kiis oo dab ah, dhammaantood laga diiwaangeliyey. Kiisaskaas oo reebay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kiisaskaas dabka ahi sababeen. Ciidamada ammaanka oo il gaara ku hayay sababta kiisaskan dabka ahi asbuucan isbuucdii lasoo dhaaf kacsanaayeen ayaa meel fiican marinaya baaristooda. Dhammaan goobaha dabku ay ka kaceen waxaa loo fidiyey gurmad deg deg ah, waxaana loo furay galdacwadeedyo ku saabsan kiisaskaas, iyadoo inta ugu badan kiisaskaas aanu soo sheegnay 11-ka ah ay intooda ugu badan sababeen korontada ama dabka loo isticmaalo korontada, kaasoo baaristeeda hay'adaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, qaarkoodna aan ku wareejinay maxkamadda awood leh si cadaaladda loo waafajiyo. Iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo 9 kiis oo laba ka mida ay dab dhinteen carruur yar oo saqiiro ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir.
Dhinaca kalena Doodishe ayaa sheegay nin ku eedeysnaa inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse qirtay sida uu hadalka u dhigay, kaas oo ka tirsanaa koox ay laamaha ammaanku ciirsanayeen maalmo ka hor, iyagoo walxaha qarxa ku xiraya goob ganacsi oo ku taalay isgoyska Balaagsii ee degmada Hodan ay kula qarxeen walxihii qarxay ee ay sideen, kadib baxnaano ay booliisku u sameynayeen oo ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawacii halkaasi kasoo gaaray.
Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo si toosa lagula dagaalamayey falalka ay khawaarijtu geysato miinooyinka ay ku dhejin jireen goobaha ganacsiga ama kaamirooyinka arsanayeen. Dadaal dheere oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen ayaa sababay kiisaskaas iyo falalka noocaas ee khawaarijtu ay fursad weyso ay ku samayso oo si toosa loola dagaalamay. Ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in la cirib tiro, maadaama kii ugu dambeeyey oo dhacay Arbacadii ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Black Sea, uu ahaa midka ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay rabtay inay goobo ganacsi taargetsato. Hase yeeshee marka ay meel ganacsi soo taargetsadeen iyagoo baxsad ah oo shacab iyo ciidamada ammaanku eryanayaan qarxay, kaas ayaa sababay dhimashada laba ka mid a khawaarijtii iyo mid ka mid a oo ku dhaawacmay. Isaga oo dhaawac ahaa ayay ciidanka ammaanku gacanta dhigeen kii kaleeto. Baryo kadib oo lagu dadaalay baxnaanadiisa, wuxuu isna u geeriyooday qaraxii dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas, halkaas oo dhammaan kiisaskii khawaarijtu ay ka geysantay magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabka Soomaaliyeed guhooda ganacsiga ay taarget uga dhigay dhibaatooyintana shacabka iyo ciidanka iskaashanaya ay ka wada hor.
Dhacdooyinka la xiriira kicitaanka dabka ee ka kaca suuqyada iyo qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe soo kordhay, waxaana loo aaneeyaa in ay ka dambeeyaan shirkadaha korontada oo aan taxadir weyn iska saarin sidii aysan dab kaga dhalan lahayn goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah iyo suuqyada magaalada Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan oo ku eedeysnaa la shaqaynta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay xabsi ciidan. Abuukar Salaad Maxamuud oo dowladda Soomaaliya ka soo qabtay xilalka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan 2014-kii ilaa 2019-kii ayaa lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa dhoofinta iyo soo celinta kuwa dhaawac ah ama xanuunsan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Sanadkii 2021-kii deegaanka Unji oo Shabeellada Hoose ayuu iska xaadiriyey si uu u bilaabo xiriirka kooxda Al-Shabaab, isaga oo maraya sargaal sare oo ka tirsan kooxdaasi islamarkaana ay qaraaban yihiin, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ibraahim. Waraysi ku dhawaad 10 daqiiqo ahaa oo baraha xiriirka dadweynaha gaar ahaan Telegramka ay ku baahiyeen kooxda Al-Shabaab Julaay sanadkan ayuu ku sheegay in mar kale shahaadada loo qabtay, islamarkaana dowladda ku tilmaamay gaalnimada ay jecel yihiin, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday muddaynta kiiskan, waxaana loo ogolaaday 9-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Abuukar Salaad Maxamuud 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa weerar afka ku qaaday shakhsiyaadka mucaaradsan wax ka beddelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageerayaan wax kabedelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka. Wax kabedelkaas ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad mucaaradsan, balse loo joojin doonin in wax laga bedelo dastuurka dalka. Intaas wuxuu ku diray hadalkiisa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga fadhiyay inay meelmariyaan wax kabeddelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka, maadaama ay matalayaan maamulada dalka ka jira. Waa siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Mahad ayaa sidoo kale dhanka kale shaaca ka qaaday in wax kabeddelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka aanan loo joojin doonin shakhsiyaad iyo weliba maamul ee diidsan wax kabeddelkaasi.
Madaxweynaha waa ku taageeraya ya waa fiiriseena umalayna hal sac ka badan buu hadlaya. Wuxuu ka hadlayay Soomaaliya ka warbixinaya maana Ingiriiska kamuuna warbixinay. Waa in loo hambalyeeyaa, taasna saasaan u qaadanayna. Dhibaataana haysatay waad og wax walba maantay kow yihiin. Shabaab maxaa looga adkaan waayo? Shabaab waxa looga adkaan waayo markaan xusno annaga iyo asigaa isku hub noqonay, isku qoryaa noqonay, isku awoodaan noqonay. Cunaqabatayntu ninkaan asaa markii hore soo bilaabay in la qaado, tariibkii hore uu joogu soo bilaabay madaxweynaha, deyn cafinta sidoo kale macaaradaa jooga. Soomaalidii waxay noqotay qofka wuxuu macaaradayo iiba ma fahamsano, wuxuu macaaradayo qofka ma fahamsano. War haddaad waddankaagii, horumarkaagii, umadnimadaada iyo soomaalinimadaada aad istaakol ku noqotidood macaaradid, adiga naftaadaa macaarad isku noqday, ummadda tiiba ma fahamsano. Ninkana waxaa lagu leeyahay siyaasi aan ahay buu ku leeyahay weyn yaa dhibkaana waa taagan yaho allahna dastuurkaa soo haray isagay hadda dood ka taaganta. Wardaan kitaab ka diidnay oo dood laga qababa, Oo alaltu ay badatay. Dastuur aan samaysanan haddii la diiday, ummadda maxay nagula dhaqmaysaa? Adduunweynaha muxuu nagula dhaqmaya? Annagase maxaan ku dhaqmaynaa? Maxaana kala xiraay? Maxaana xaduud? Maxaa yacni kala sharciyeynaya waddanka? Ya waa inaan dastuur leen. Dastuur waa inaan kitaabka 50 alala timid, waa ogtihiin, meelaan ku toosnaan ballaan. Qaara waxay ku leeyihiin dadka siyaasiyiinta Somaliland baa maqan, Puntlandaa maqan. Puntland iyo Somaliland say ku maqan? Say ku maqan tahaan isweydiine. Ya 61, 61, 61, kulli 61 waay. Tuti waa la wada joogaa mise waa beentay? Ya marka hebelaa maqan waa la dhihi karaa hebel, laakiin maamul goboleedaa maqan iyo reer hebelaa maqan iyo miji reer hebel wax la yidhaho maqan ma jiraan. Nin walba 61 xildhibaana baarlamaanka u fadhida, golo wasiirana waxbuu ku leeyahy, waa qaybsan yihiin, waa 4.5. Yaa cid la qadiy maa ogtihiin? Cid qaday maa ogtihiin? Wasiiradu waa 4.5, baarlamaankuna waa 4.5. Yaa waa la wada fadhiyaa. Dowladnimaduna sideedaba 60kii israacda, wixii ka dambeeyey qof su-aal la weydiinayo ma jiro.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa horyaala wax kabedel la rabo in lagu sameeyo dastuurka dalka, kuwaas oo qayba ka mid ah xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiin horey xilal kaga soo qabtay dowladaha dalka soo maray ay diidan yihiin wax kabedel kala doonaya in lagu sameeyo dastuurka dalka. Iyo weliba warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka ayaa waxaa qayb ka ah in nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo hadda 4 sano ah laga dhigi doono muddo 5 sano ah, halka madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyagana muddaxileedkooda laga bedeli doono 4ta sano lagana dhigi doono 5 sano, marka laga reebo Puntland oo hadda 5 sano ah. Sidoo kale madasha wadatashiga qaranka qodobada ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho laba xisb iyo weliba in la baabi'iyo nidaamka ra-iisul wasaarenimada, Soomaalina laga dhigo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay maanta howlgallo culus ay ka sameeyeen fadhiisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku lahaayeen koonfurta deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Abaanduulaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor Gaashaanle Cabdi Maxamed Suluug ayaa ka warbixiyey howlgalka culus ee dagaalamayaasha Al-Shabaab loogu qaaday deegaano koonfurta ka xiga deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay taliya Suulnuug in saldhigyadii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maanta ka saareen ay ugu tageen lafa dad oo waa hore geeriyooday, godad waaweyn iyo taliskii caafimaadka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ka saareen.
Waxaan ugu talaga waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii, meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bilaadan ee meesha lagu aasay. Howlgalkani waa howlgal si nabad leh ku dhacay, waana howlgallo aan u diyaarsanayn maalin walba inaan qaadno, waxayna ka mid yihiin waxaan hore usoo qaban jirnay. Xaqiiqdii horta dhulka deegaan ma ahin oo tuulo ama degma hadda magac lagu tilmaami kara ma ahin, waa dhul buuraley ah. Nimankana sida aad ogsoon tahayba waxay degaan kaymaha iyo hawdka dhulka dhirta ah. Waxaan ka saarnay buur la yidhaahdo buurta Badbad ee taliskii ugu weynaa ee koonfurta Mudug ku yiilay, si nabad ahna ugula wareegnay. Haddana anaga gacanta ku haynoo taag maya, way isaga sii huleeleen inta aanan gaarin. Waxayna howlgalka dhacay saaki subaxii, waxaan ku dheelmanay salaada subax korka laga soo baxay. Waxaan kala kulanay raadadkoodii iyo aataartoodii muddo intaasoo sano meel la deganayay, waad garan kartaa inay ka duwan tahay meel kale. Waxaan ugu talaga waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dhabarkeeda kale laysaga baxahayo, baraagyo ay meesha ku dhisteen, dhufaysyadoodii, meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ahayd, rugtii caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meydad bilaadan ee meesha lagu aasay. Intaba waan kusoo aragnay, meel lama galaan bay ahayd aan dad shicib ah u dhawaa karin. Waan ka war haynaa, waana la sii daba joogaa. Isla xaliba waxaa lagu duqeeyey koonfurta Xarardheera, bariga Jawlo meel la yidhaahdo ee baraagta magaceeda lagu magacaabo Baraaga Cali Gaduud. Gaari halkaasaa socday lagu duqeeyey, ilaa Shabaab tiri badan ku laaday. Saakina ciidamabaa tagay. Waxaan u aaminsannahay Shabaab inta ka dhimanna waa maalmaha soo socda insha Allah.
Koonfurta Mudug waxaa ka socda howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku baacsanayeen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Mudug iyo aagga deegaanka Shabeelow.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay xarunta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay gudaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayay Al-Shabaab ku xireen gudaha degmada, sida guddoomiyaha degmada Ruunirgood uu u xaqiijiyey warbaahinta Kulmiye. Qaraxan ayaan sababin wax khasaare ah. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ka hor inta aysan isaga bixin magaalada, Al-Shabaab ayaa horay u kaxaystay shacabkii degmada iyaga oo ku amray in magaalada ay isaga baxaan. Sidoo kale ciidamada isbahaysanaya ee xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale isku fidiyey deegaanada hoostaga isla degmadaasi. Ciidamada ayaa weli howlgalla amni xaqiijina ka wada halkaasi, sida uu warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxidiin Maxamuud Kulmiye.
Qaraxaas waa dhacay, ciidamaday u dhigeen, Ilaaha ka badbaadiyey, wax dhibaataa kama dhicin, waa feereeyeen. Wuxuu ka dhacay meel wadada iyo guri talis oo ah oy labadaba dhigeen. Marka ciidamada waxba kuma gaarin, Ilaaha ka badbaadiyey shartoora iyo dhibaatadoora. Hadda saacadan aan beledka soo galnay oo daqiiqada ka hor u dhacay, marka waxba reer kuma gaarin, Ilaaha reer ka badbaadiyey, waana fiicanna nabadaan ku joognaa hadda.
Waan gartay guddoomiye, marka hore intaan gudaha loo gelin degmada baaris laguma sameyn miya oo
Maya, ma lagu maya, baaristu hadday socotaa, ciidamada lo ku galay oo hareereeyey qolada miinada intaysan soo gelinay dhacdaba. Qolada miinadu hadday ku jiraan miina beeshta haddaa lagu jiraa. Marka intii diyaar garowga lagu jiray jaa qaraxday, waxayna ku geliyeen sida loo sheegay si degdeg ahay wada kasta ku dhigaayeenoo ciidamada ay ugu diyaarayeen. Marka Ilaaha naga badbaadiyeba, waa nala naga hortayna meelahoo nala jirto hadda meeshan kaala hadlaa xataa watay aheed oo wadada ay marayay. Marka Ilaahay waxba naguma yeelin. Baarista oo miinada iyo qaraxyadii hadday socotaa, qoladii miinada hadday ku jiraan howlgalka.
Guddoomiye, waxaa nagu maqaala ah weliba dadka qaarkii ay noo sheegeen in qaraxa uu khasaaro geystay. Maxaad arrintaas ku xaqiijin lahayd?
May, waa xaqiijinaba, waa khasaaro u geysta ma jiraan. Wuxuu ka dhacay bartamaha degmada Ruunirgood, xarunta degmada. Marka nagaana joogna, wax ka dhacayo dhibaataa ma jiraan, shartooda Ilaah hadda nabaday ku joogaan ciidamadu, shacabnama joogno, shacabka iyagaa hor uga saarayo, wax ku jira beledka ma jiran oo shacab.
Qabashada Ruunirgood ayaa timid kadib markii howlgal ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaas. Jimcaale Axmed Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka ayaa u warramay warbaahinta Kulmiye, isaga oo shaaca ka qaaday in wax dagaal ah uusan ka dhicin magaalada, islamarkaana ay gudaha u galeen degmadaas.
Raadiyo Kulmiye, aada umahadsan tahay. Degmada Ruunirgood si buuxda gacanta loogu hayaa. Hadda xarunta degmadaan dhex taaganahay saacadan aan kula hadlaayo. Marka insha Allahu Ilaah noo fududeeyey, qoladii nabadiidka ahaydna way ka carareen. Marka haddana si buuxdaan gacanta ugu haynaa xarunta degmada iyo agagaarkeeda. Saacadaha soo socda hal tuulo kaliya ha dhiman, waxa kale gacanta lagu hayaa, inta kale gacantay ku jirtaa. Meel la yidhaahdo Hiluulajaab iyo meel la yidhaahdo Hooley, labadaas meelood kaliyaha ka dhiman, inta kale gacanta lagu hayaa. Iyagana insha Allahu tacaala saacadaha soo socda gudahoodan gacanta kusoo dhigayna.
Maanta marka la wareegida tuulooyinka aad ii sheegtay iyo weliba degmadaba, ma dagaalaad kula wareegteen oo dagaal aad ku gasheen mise si nabdoon ayaad kula wareegteen?
Way ka carareen, si nabdoodaan kula wareegnay. Wax dagaala kama dhicin, xabado kama dhicin, uguma aysa sugin. Qoladaana walba nabadiidka shacabkay dhibaateeyaan maahane, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka markay isgarabsanayaan oo isla socdaan, waa soo socdaan, markay maqlaan way kasii cararaan, ma sugaan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda oo deegaanka oo iskaashanayo ayaa si buuxda gacan ku-haynteeda hadda gacanta ugu haya.
Ruunirgood dhowr jeeraa sidaan dowladda gacanta ugu dhigtay, kadibna dib looga soo baxay. Marka muxuu kaga duwan yahay la wareegidda maanta?
Aada umahadsan tahay. Wuu ka duwan yahay maanta, wuxuu uga duwan yahay aan dib looga soo laabanayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay si garba simana ay ugu jiraan magaalada.
Waan gartay. Waxaa la xasuusan yahay markay Shabaab deegaana iskaga tagayaan in shacabka ay hore u kahaystaan. Marka ma ugu tagteen Runirgood dadkii degnaa?
Maya, dadkii way joogaan, laakiin hadda saakay inaan soo socono markay maqleen dadka waxay ku amreen inay ka xaladaan magaalada ka baxaan, laakiin haddaan magaalada kusoo celiyo wayno.
Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogula diriiray Al-Shabaab kadib markii lagu bilaabay wejiga koowaad ee dagaalka ee hormuudka ka tahay dowladda dhexe, kaas oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa diiday baaq ka soo yeeray Qaramada Midoobey oo dhigayay in xabajoojin ay ka dhaqan gasho magaalada Gaza si gargaar bini-aadami loo gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ee ku goodoonsan magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegtay in xabajoojin ka dhaqan gasha magaalada Gaza ay faa'iido u tahay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Xabajoojinta waxaa la gaari karaa oo keliya marka laga adkaado Xamaas, ayuu yidhi afyeenka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qarar ay soo saareen waxa ay Israa'iil ugu baaqeen in xabajoojinta ay aqbasho si ay markaasi bini'aadanimada gargaarka bini'aadanimada loo gaarsiiyo shacabka halkaasi ku goodoonsan. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.